Isbitaalka Idil Medical Services Limited ee ku yaala magaalada Gaarisa, xaafadda Iftiin, ayaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo dhammaystiran si loo hubiyo in bukaanada ay helaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalka Idil Medical Services Limited waxaa laga heli karaa dhammaan adeegyada looga baahan yahay isbitaalada casriga ah, sida uu sheegay Doctor Cali Khaliif Guure.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macaamiishayna guud, magacayga waa Dr. Cali Khaliif Guure. Waxaan ahay takhtar ku takhasusay qeybta dhegaha, sanka iyo cunaha, consultant ENT surgeon. Waxaan idinku soo dhaweynayaa isbitaalkayna Idil Medical Services Limited oo ku yaalo xaafadda Bule Iftiin. Isbitaalkan oo horaan usii jiri jiray, laakiin hadda dib aan usoo weyneysiinay isbitaalkii oo waxyaalo fara badan oo macaamiisha ay u baahnaayeen aan kusoo kordhinay. Isbitaalka hadda waxaad ka heli kartaa consultation oo 24 hours ee takhtar cudurrada guud oo 24 saac baad helaysa. Waxaa kaloo heli kartaa pharmacy oo daawo ayu nooc aad ka helaysid. Waxaan keennay qaybta shaybaarka oo mashiimo casriyeysan iyo mashiimo saaid u waaweyn aan keennay oo cudurrada guud lagu baarayo. Waxaad kalood ka helaysaa qaybta bukaan jiifka iyo bukaan socodka. Waxaa kaloo jirta qaybta hadda aan dhex fadhiyo oo theaterki ah, oo qaybta operationka lagu fulinayo ah, oo qalniin nooc kasta lagu sameyni karo, qalab nooc kastaana aan keenay oo qalniin kasta lagu fulini karo. Waxaa kaloo jirta takhaatiir oo specialistka, ayagana waxaan sameynaa clinic oo bookings ah. Takhtarka hadda sida cudurka guud, takhtarka dumarka, takhtarka caruurta, takhtarka maqaarka, kudi waxaan sameynaa bookings oo kii haddana waxaan soo wadnaa ayagana bishan soo socoto gudaheeda qaybta ilkaha inaan soo iyo qaybta indhaha inaan keeni doono oo qalabkooda already aan dalabnay, meeshii la dhigayna aan hagaajinay. Waxaan kaloo idin keennay qaybta x-rayda oo radiology departmentka oo ultrasoundka aad ka helaysa iyo x-raydaba intaba. So waxaan leenahay kusoo dhawaada isbitaalkeena. Kaarka SHA waa laga aqbalaa. Kaarar kaloo badan oo caafimaadka ayagana waa jidkay kusoo jiraan oo kol dhow waan ka fulini doonaa.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ENT-ga, dhagaha, sanka iyo cunaha, dhakhtarka ilkaha iyo weliba dhakhtarka indhaha. Agaasimaha isbitaalka, Mudane Idriis Sheekh, ayaa xusay in bukaanada ku jira caymiska caafimaadka ee SHA ay heli doonaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran iyadoo lagu daweynayo caymiskaasi. Ujeeddada ugu weyn ee isbitaalka Idil Medical Services Limited ayaa ah in bulshada deegaanka ay ka helaan adeeg caafimaad oo degdeg ah oo weliba casri ah, islamarkaana la awoodi karo.
Magacayga waa Idriis Maxamed Guure oo ku magac dheer Idriis Sheekh Qorme. Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka Idil Medical Service Limited oo ku yaalo Garis, xaafadda Buulaftiin, oo bilowday mar cusubaan muddo aan sii dheereen. Horaan ahaa isbitaal yaroo clinic ah, aan ku bilownay farmasho, haddana aan ku darnay clinic. Haddana Ilaahay uu noo fududeeyey inuu noqdo kaamil oo wax walbo laga helayo isbitaal, ay takhtar ayuu noocna uu joogo, hadduu yahay, hadday tahay nurse, hadduu yahay RCO, hadduu uu yahay medical officer, hadduu specialist yahay, qayb walba oo caafimaadka u xil saaran laga helayo, macal qalabka ay shaqada ku qabanayeen yuu Ilaahay noo fududeeyey.
Isbitaalka Idil Medical Services Limited ayaa noqday xarun caafimaad oo horumooda u ah adeeg bixinta caafimaad casri ah ee gudaha magaalada Gaarisa, iyadoo isku darsatay qalabkii ugu dambeeyey, dhakhaatiir khibrad leh iyo adeegyo daboolaya baahida caafimaad ee bulshada, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkooda ku aadan daryeel caafimaad oo tayo sare leh.